Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha iyo qadarintiga mudan, waxaan idiin rajaynaya meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Maanta waxaan wadaa qiso, laakiin fadlan intaan qisadeen u gudagelin subscribe ii saar, fiideoga like qurux badan ii saar, iina sii sheergaray hadda ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Horta asxaabtii sharafta leh, marka koowaad waxaan idinka codsanayaa inaa isaacidiin, inaa iisoo duceysiin, inuu Ilaahay faraj kheyr qaba ii furo, inaa igu saacidiin video, inaa ii sheergaraysiin, inaa asxaabtiin la wadaagtiin, inaa ii daawatiin aan u baahanahay. Dhiirigelin waa idinkaga baahanahay. Aniga YouTubeka aad iyo aad aan uga jiifaa, mana ahan wax aniga aan ugu talagalay. Waa jeclahay mar walba inaan soo fadhiisto. Heer waxaan gaaray markaan rabo inaan soo fadhiisto inaan isku naxo, inay maskaxda i xanuunto, inaan hadalka gafgafo, inaan hadalkii aruuri waayo. Dabcan markaa qiso aa rabtid inaad ka hadashid, hadalka inaa aruurisid waa inaa maskaxdaada ku aruurisid waaye, inaa u samaysid waaye maraaxil ama qisada meesha ay ka kala bedelmayso. Waxaan arkay qisada haddaan si kasta u dhageysta xataa inuu madow iga fuulaay, iyada oo dhan meelay ka baxda aan aqoon waynaayo, meelay ka bilaabanaysay iyo meelay ku dhammaanaysay. Qisadani waxaa dadka deeqsiin kartaa oo fahamsiin kartaa marka adiga ay ku qanciso, ay ku cajibiso, adiga aad dhuuxdid oo adiga ku soo cajibiso, haddana aa xasuusatid meelahay ku kala bedelmayso iyo sida ay u dhacaysa qisada. Markaasaa dadka hadalka fahamsiin kartaa, hadalna aad deeqsiin kartaa. Marka iisoo duceeye, wixii ahaay aniga ma aqaan, iyo inaan isku naxo oo markaan isdhaho fiidiyo duub wadnaha rigrig oo dhaho. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, iisoo duceeye, ducadiina Allah ii aqbalo, adinkana wax alle waxaa jeceshiin Allah idin siiyo. Maanta intaas idinka codsanayay inaa i taageertiin, fiideo ii sheergaraysiin, daawasho fiican aa ii siisiin. Haddana waxaan u gudagalaynaa qisadeeni. Gabadhan waxay leedahay, anigoo 19 jir ah, gabar yar ah, waxaa isoo doontay wiil. Wuxuu iga soo doontay familkeena. Waxay dhahday waa la isiiyey, waa la i guursaday, laakiin waxaa la i dejiyey leedahay guriga hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis ay deganaayeen. Waxay dhahday saddexdii bilood ugu horreysay gudahooda waxaan ku yeeshay uur. Waxay dhahday aad iyo aadaa laygu farxay, aad iyo aadaa la iisoo dhaweeyey, cidda oo dhan kaale arag, koolkoolin, muxuu ahay, ixtiraam, in la isharfo, in la iqiimeeyo, in la iqadariyo, dhinac walbo waxay ahayd yacni gabar meel walba laga wanaajinayo oo la sharfaayo oo laga farxinayo oo loo dadaalayo oo garbeeda la taagan yahay. Waxay dhahday Ilaahay waxaan ugu xamdiyey noloshan quruxda badan aan helay, familkan iyo ninkan i ixtiraamayo iyo familkiisoo i jecel iyo uurkan Ilaahay ugu irsaaqay, si fududna Ilaahay igu siiyey. Laakiin waxay dhahday wixii oo dhan way isbedeleen. Waxaa dhacay dagaalo. Waxay dhahday dagaaladii markii ay dhaceen, magaaladeena ka dhaceen, familkeygii aniga aan ka dhashtay iyo familkii i qabay waa la kala qaxay, midba dhinac u qaxay. Familkeena dhinac u qaxeen, familkii soo guursadayna dhinac kale ayay u qaxeen. Waxay dhahday aad iyo aad loo kala fogaaday. Marka waxay dhahday waxaa isbedelay wixii ixtiraam ahay, wixii sharaf ahay, wixii qiimeyn ahay, wixii qadarin ahay, dariishaday ka baxeen, dagaaladii raaceen. Waxay dhahday waxaa ii bilaabay cadaadis, waxaa la igu bilaabay cadaadis, muxuu ahay, in howsha guriga la ii diro, alaabta dhaq, guriga hagaaji, xaaq, tirtir, cuntada kari, dharka dhaq, in ii istaajiyo haddii qaanda xataa loo baahdo in aniga la istaajiyo, anigoo uur ah, uur leh, haddana aroosad cusub ah, haddana yacni gurigooda marti ku ah oo gabar islaameed ah, in la ixtiraami waayo oo mar walba la istaajiyo, mar walba alaab la ii diro, la ii aflagaadeeyo. Waa fajacay dhahday. Ciddii siday u fiicnaayeen iyo siday isku bedeleen waxay noqotay wax aan isku dhoweyn. Waxay dhahday marka waxaan isdhahay iska sabar, iska sabar, waa laga bixi doonaa. Waxaa jira dagaalo, wadanku wuxuu yahay, familkeyga way qaxeen, yacni ma gaari meesha ay joogaan. Haddaan dhaho hooyada ii wac iyo aabahay, walaalahay ii wac, aan la hadlo, aan salaam, wuxuu leeyahay anigaa kugu salaamaya iska daa, anigaa kugu salaamaya, aniga hadalkaaga keenaya iska daa. Marka waxaan ka dhowrsanayaa saacadan in la ifuro anoo 19 jir ah, uurna leh, wadankiin uu xun yahay, dagaalo ka socdaan, marow inaan hooyada iyo aabahay inaan walwal iyo fikir inaan u keeno. Waxay dhahday waa iska sabray, dhibkii la igu haayay waa ku sabray, waa ku aamusay. Maxay tiri marka way kasoo dareen, way kasoo dareen. Waxaan arkay hooyadiis in ay igu dirayso, anoo ujeedo igu dirayso, anoo ujeedo i caynayso, i aflagaadaynayso. Wixii horena ay noqdeen janno.
Waxay dhahday wuu idilaa, dadka hortooda igu dilaa, wuu aflagaadaynaa, wuu ibahdilaa, uur waa leeyahay, waa lacaan ahay, waa rafaadsanahay. Wixii oo dhan dilkii iyo aflagaadeyntii iyo adiga haddaadan lahayn qof garabkaaga taagan ama adiga aad isdifaacaynin oo maskiin aad tahay, garabna aadan haysanin, haddii lagu arko dadka haddii wax magarata yihiin muxuu ahay way kugu sii badinayaan, meesha ay taagan yihiin waa kasii fogaanayaan. Maxay tiri marka dhibka wuu ii batay, maxaa yeele wax difaacaya malahan, garabna ma haysto. Waxay dhahda marka waxaa dhacday inuu caloosha toore iga geliyey, caloosha anigoo uur leh iyo shoqfasha hoosteeda. Shoqfasha haddaadan aqoonin kalkisha maa la dhahaa miyaa aqaan adiga, kalkisha shoqfasha xaafadahaas waay. Inuu toore iga geliyey meeshaas, calooshana toore iga geliyey. Waxay tiri Ilaahay ayaa ii saqiray, tooreydii caloosha iga geliyey ma ahayn mid i dooxday ama mid gudaha ii gashay, waxay ahayd mid igu saray hilibka oo keliya banaanka usoo baxay. Waxay dhahday kadib wuxuu dhahay raalli ahow, waa istoosinaa, waa isbedelaa, wuu iisoo hoyday, wuu igu calaacalay. Wuxuu iga ballan qaaday mar dambeet inuusan gacan ii qaadaynin, dhakhtar ma la i geynin, ma la i daryeelin. Saas ay tahay boomaatooyina farmashaha la iiga soo qabtay, boomaatooyinkaa la ii mariyey. Maadaama uu i baryay, i tuugay, waa u sabray, waa iska sabray, waa iska saamaxay. Waxay dhahday marka saan dhibka ugu jiray, maalin uu fiican yahay, maalinta la igu soo diranay uu dilaayo, i caynaayo, guriga dhibaato iyo rafaad aan ku qabo. Waxay dhahday waxa ay qabatay fool anigoon bilihii dhammaysanin. Dabcan brobleemkii iyo fikirkii iyo rafaadkii, waxay dhahday waxaa igu soo booday fool, waxaa yimid dhiig iska qulqulayo. Waxay dhahday wuu jiifay, waa ka kiciyey. Waxaan dhahay ka kac, xaaladaana isku arkay inaan dhali doonaan u malaynaa. Asagana wuxuu i dhahay 7 biloodaa tahay, kow ma joogtid, aan kaa jiiftay, iga tag, ha i kicin mar dambo. Anigii waxay dhahday jiifkiisuu watay. Anigii waxay dhahday gurigii aan ku dhex wareeganaa, xanuunkaya i haayo, waxaan raadsanaya dhar cunuga la iiga soo qabto, dhiiga iga qulqulaa. Waxay tiri dhiigayga aada u qulqulaa. Waxay dhahday anigoo fajacsan, gabar yarna ah, uurka iigu horeyna uu yahay, dadkiisana aan raxmad ka ogeyn, asaga xataa aan raxmad ka ogeyn. Waxay dhahday Ilaahay wuxuu ii qadaray inaa cunugii guriga dhexdiisii ku dhalay, cunugii inuu isoo dhaafay, guriga dhexdiisii aan ku umulay. Waxay dhahday alxamdulilah, dhicisuu ahay, 7 bilooduu ahay. Waxay dhahday wax daryeel ah, nafaqo ah ma arkin. Waxay dhahday familkiisa markaas markii aan dhalay hooyadiis iyo walaalihiis way naga maqnaayeen. Waxay dhahday marka dariskii ay ogaadeen inaan dhalay, markay ogaadeen ay iisoo gurmadeen. Mararka qaarkood waxay dhihi jireen iska seexo, annaga cunug ku ilaalinayno. Asaga waxay tiri cunug meel kuma ogo, raxmad ma lahan, saaciditaan ma lahan, wax aan ku qabo ma jirto. Waxay dhahday marka maanta anuu iska jiifo, sariirteyda isku kala bixiyey, cunugana sariir kale ii jiifo, waxaan arkay dhahday cunugeygii in ay nafta ka socoto, in uu dhimanayo. Maxaa yeelay cunug ku dhashtay daciifnimo iyo tabaryari ku dhashtay, hooyo stress hayo, problem hayo, murug hayso, ciddeedii aan muddo la hadlin, dagaalo wadanka ay ka socdaan, ciddina aan raaxo ku qabin. Waxay dhahday waxaan arkay cunugeygii inuu horteyda nafta uga baxayso. Anigana waxay dhahday intaan uurka lahay wax nafaqa leh ma cuni jirin, ma nasa jirin, murug iyo problem iyo oohin way ii dheerayd. Marka waxay dhahday asagana cunugina daciif waaye, anigana daciifaan ahay oo tabar aan ku istaaga ma hayo. Aniga haddaan istaago iyo dhiig bixii faraha badnaay markii aan dhalayay aan dhiig baxay, waxay leedahay dhulkaa ila wareeganaya, xataa tilaabteeda meel aan dhiga ma aqaan. Marka waa u istaagi waaye. Waxay tiri marka cunugeygii meeshuu ku dhintay, tabaryadii uu ku dhashay. Hooyada xataa haddii problem uu qabto mararka qaarkood iyadoo uur leh ama ay naxdo, ilmaha xataa way kasoo daadanayaan, xataa ayagoo todobada gaarin way kasoo baxayaan. Almuhim waxay dhahday cunugii wuu dhintay. Cunugii markuu dhintay haddana wuxuu idhahay raali ahow, wuu iisoo hoyday, sidoo kale wuu i baryay, wuu igu calaacalay. Anigana waxay dhahday meel kale ma haysto, meelaa u noqdana ma haysto, tacbaanna waa ahay, ciddina ma rabo inaa anigoo umul ah dirtaan oo rafaadsan inaan u noqdo, wadankana waa xun yahay, inaan fikir iyo broblem waalidkii u keeno ma rabo. Waxaan isdhahay meesha ku dhashay ku umulbax. Waxay dhahday meesheedii aan ku umulbaxay, asagoo iisoo hoyday. Markaan wuu ii fiicnaay, maxaa yeele waxay tiri hooyadiisaa maqnayd. Saas ay tahayna mararka qaarkood ay isla hadlaan, wuxuu ii imaanaa isagoo gadisan oo ninkii aan ahayn. Waxay dhahday waa iska soo sabray, maalin ha fiicnaado, maalin ha xumaado, noloshasay kugu soo marto hadba loo adkaystaa.
Waa iska adkaystay dhahday. Waxay dhahday markaan waxaan yeeshay uur kale. Ilaahay wuxuu i siiyey markaan wiil caafimaad qabo, wiilkiiyaan dhalay. Waxay dhahday noloshii weli waa sideedii, dagaaladii waa sidoodii, ciddeedii war uma haayo. Haddii war aan ka helayeen, waxay tiri, waa war asaga uu noo kala gudbinayo, uu salaan iga keenayo mararka qaarkood, anigana uu Ilaahay waa kugu salaamay. Almuhim, waxay dhahday anigoo iska adkaysanayo oo daruufta jirto og waxay dhahday waxaan dhalay haddana gabar. Gabar anigoo hore wiil u haystay, haddana waxaan dhalay gabar. Waxay dhahday marka waxaa soo noqotay hooyadiis iyo walaalihiis. Waxay dhahday marka waxaan yeeshay uur kale oo saddexaad. Uurkii markaan yeeshay, uurkiina aan ogaaday inaan gabar wado, isbitaal u geeyey. Hooyadiis waxay leedahay markaan gabdha dhashooy waaytan, gabdhahay kugu badine, iska fur. Anigoo maqlaya ileedahay iska fur, anigaa naag kugu daraayo, naag muxuu ahay wiil ku dhalaysa anigaa kugu daraayo. Saasay taan waxay dhahday aniga wiilnu iga saqiiray, wiilnu ii joogaa, gabdhahaygana waxay tiri waa gabadhii labaad, yacni gabarna waa dhalay, gabarna waa ii joogtaa, wiilana labaan ka dhalay. Marka saasay waxay tiri igu caynaysaa inaan ahay gabdhooley, waxayna leedahay iska furtan. Waxay dhahday marka anigoo uur leh horteeda cunto lagu cunaa, mana la idhahaayo soo dhawow. Anigoo uur leh ilmahaygu way rafaadsan yihiin, horteedii ku cunayaan, horteedii waxay rabaan ku sameynayaan, way i caynaysaa, way aflagaadaynaysaa, markay igu soo dirtana wuu idilaa haddana. Waxay dhahday markaan waa adkeysa waaye, maxaa yeele haddii ay soo noqoto iyada malal noolaa karo, wuxuu kusoo baxaa waxash. Waxay dhahday marka inkastousan ii ogoleen inaan cideydii u tago oo aan soo salaamo, markaan waxaan iska dhigay sakaraad, waxaan iska dhigay qof muxuu ahay muxuu dhulka, yani dhulkaan isku xooraa, dhulkaan isku tuuraa, waxaan iska dhigayaa qof tacbaan ah, maxaa yeelay ima daaweyn karo, xoogayga igu rabaa, yani tabarteyda igu rabaa iyo xoogayga iyo caafimaadkayga. Hadduu arko inaan tacbaan ahay wuxuu igu falaya malahan. Marka aniga waxaan iska dhigay, fikrad waxaa igu soo dhacday inaan iska dhigo qof tacbaan ah. Marka waxay dhahday wuu isoo waday markii ugu horeysay, wuxuu ii keenay guriga hooyaday iyo aabahay. Guriga hooyaday iyo aabahay u keenay. Mar alle markii uu keenay labadeydii cunug wejigooda aan arkay, waxaan go'aansaday inaan ninkaas u noqon, maadaama ilmahaygina aan wato, ilmahaygana agtiisa mustaqbal uusan u oolin, ilmaha xataa uu leeyahay wejigay ka dheeray, ilmaha uusan arki karin, laga yaabo xataa yoom alayaam inuu ilmaha iga dilo. Marka waxaan isdhahay kan aabba ma noqonayo, ninna kuma noqonayo, nin ama inuu zooj fiican noqdo ama aabbo fiican noqdo ma laga yaabo kan. Go'aan waxaan qaatay inaan muxuu ahay iska furo, maadaama hadda familkayga aan la joogo, garabna aan haysto. Waxaan dhahay ifur. Marka waxay tii wuu i furay, wuuna iga tagay. Hooyadiisna markay ogaatay inaan dhahooyo ifur, waxay dhahday maxay isla macnaynaysaa, anigaa naaga kugu daraayo, iska fur naagtaas. Almuhiim waa igu dirtay, anigana ma kala jecelin igu dirto iga furto ina iska dhaafto kalama jecli. Waxay dhahday wuu i furay, waa kala tagnay. Waxay dhahday waxaan dhalay gabadh, gabaraan ku dhalay uurkii markaas aan lahay, waxaan ku dhalay tiri camaliyaan ku dhalay ama qaliinaan ku dhalay, waa la igu qalay. Waxay dhahday maalintii labaad anigoo qalan ilmahayga u adeeganayay, niyadeyda ii dhisneyd, waa caafimaad qabay, inkastoo aan soo dhalo camaliyi aan ahay, haddana waxay dhahday handadaadii iyo dilkii, cagjugleyntii, caydii, aflagaadadii waa ka raystay. In badanna waxay tiri waa soo sabray. Waxay dhahday ilmahaygaan u kacay, ilmahaygaan hooshooda u qabsaday, ilmahaygaan korsaday. Waxaa maqlay ninkii markii dambe inuu tahriibay, Yurubna uu galay. Waxay dhahday maadaama aniga guriga hooyadiis qol aan ka deganaa jiray, furihiisana aan haystay, waxaan isdhahay hooyaday oo xanuunsan, ilmana aan buuqooda u adkeysan karin iyo oohintooda, aabahayna sidoo kale uu xanuunsan yahay, qof weyn uu yahay, waxaan isdhahay buuqan ka dulqaad ilmahaada. Waxaan soo degay dhahday qolkii markaas asaga igu qabay oo guriga hooyadiis ku dhex yiilay. Qolkii aan soo degay, ilmahayga meeshaan keensaday. Marka waxay dhahday wax yar aan waxaan ka helaa oo ilmaha agoonta la igu siiyo ayaa waxaan ka helay tiri dowladda, kistaas yaraan qaataa, kistaasaan waxay dhahday aan yaryaraystaa, ilmahaygan aan korsadaa. Waxay dhahday niman badan oo guur iga rabo way ii yimaadeen, laakiin waxay tiri guur oo dhan shakiyaan ka qaaday, ninoo dhanna waxaan u maleeyaa kii caruurta iga dhalay oo kale inuu yahay. Waxay dhahday guur oo dhan waa iska mamnuucay, maadaama anigoo gabar yar ah, ubax soo koraya ah, qiimeyn iyo qadarin aan waayey, hadda anigoo hooyo ah, saddex caruur ah wato, 30 jirna aan ahay, waxay tiri ma helaayey.
Marka waxay dhahday ninkii wuu tahriibay, Yurubuu galay, khaasatan wuxuu galay dalka Jarmal. Waxaa ku dhacay tiri marka wuxuu galay shil baabuur. Waxay tiri wuxuu ku dhintay shilkii ku dhintay. Waxay dhahday ilaa hadda ma cafininay dhahday, ilaa haddirtaan ma saamixin. Waxay dhahday marka hooyadiis waxay leedahay ilmahan haddaadan hey karin geey meesha agoonta. Waxay leedahay ilmahan meesha agoonta iska geey. Anigana waxay leedahay ilmahayga inay rafaad arkaan ma rabo, anigaa u nool, anigaa 20 jir ah, anigaa korsanayo. Wiilkayga weyn waxay leedahay 9 jir waaye. Gabdhahaygana waxay leedahay midna waa 2 jir, midna waxay jirtaa 1 sano. Dabcan waa markii ninka ay iska furayso ay ka tegaysay. Haddana waxaa kasoo wareegatay waxaan umaleynaya 5 sano, 2018-ka eed marka iska furaysay. Hadda waxaa laga yaabaa gabdhaheeda inay 5 jir iyo 6 jir yihiin, wiilkeeda weyn uu 9 jir yahay. Dabcan markii ay ka tegaysay wiilka 4 jir u ahay, gabdhahana 2 jir iyo 1 jir kala ahaayeen. Almuhiim waxay dhahday marka ninkuu dhintay mana aana saamixin. Waxay dhahday gurigaas oo keliya halkaas qola ka deganahay hooyadiis, wax kale ay nagu tartana malahan. Markay aragtan waxay leedahay ilmahan agoonta gey meesha agoonta. Walaalkiisna waxay leedahay asagana Yurub buu jiraa, wax uu nagu soo taro ma jirto, wax uuna siiyo ma jirto. Hooyadiisna waxay leedahay ilmaha ayeedood aabahood dhashay oo dhahayso ilmahan agoonta geey, waxay leedahay tiri guryo ijaar ay ka qaadato. Waxay leedahay guryo ijaar ay ka qaadato. Sidoo kale waxay leedahay beero ayay leedahay, beero ay abuurato, badan uga soo go'o, qudaarta iyo faakihadan ay kasoo go'do, lacagna way soo gashaa. Saas ay tahan waxay dhahday shilin naguma taageerto, ilmahan wax ay siisa ma jirto. Marka waxay leedahay ilmahayga aniga haysto, aniga u dhabar adeego, anigaana korsado. Aniga horta gabadhan dhib way qabtay. Dhibka waxaa jira qof kale oo dhibka iyada ay qabtay ka badan qabay. Yaa waay qofkaas? Yaa waay qofkaas? Waxaan rabaa qisadan qisada ku xigto aan uga soo jawaabaya. Haddii adinka ee aa fahamteen commenti kusoo qora. Gabadhan horta dhib way qabtay, maskiinta ah, way rafaaday, laakiin qof kaleento oo dhiban oo dhibka iyada gaaray ka badan uu gaarayay aa qisada ku jiro. Haddii aa fahanteen waxaan rabaa commentiga inaa igu soo qortiin qisadan qisada ku xigto. Haddii aa fahmi weysiin anigaa kasoo jawaabaya insha Allah. Asxaabtayda sharafta leh, sidaan hore idinkaga codsaday, waxaan rabaa inaad taageero buuxda isiisiin, inaa ii sheergaraysiin, inaa iisoo duceysiin. Muhiimad waxaa waa inaa iisoo duceysiin, inaa iisoo duceysiin, inaa iisoo duceysiin, inaa iisoo duceysiin, inuu Ilaahay faraj ii furo. Asxaabtayda sharafta leh, adinkan waxaa jeceshihiin Ilaahay idin siiyo. Intaa idinka tegin waxaa idinka dalbanayaa marka hore subscribe, like iyo share. Waxaa idinkaga tagayaa intaan fiidooga mid lamid ku kulmayno saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.